Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Maanta meeshaan aan taagannahay waxa waaye xerta Sheekh Cali Muumin. Kulley magacaasay caan ku tahay. Xerta Sheekh Cali Muuminaa la dhahaa. Waa derbigaas jaalaha ah ee ilaa intaas wareegsan. Wuxuu ku yaalaa Xamar Jadiid. Uu ku yaalaa macnaha Xamar Jadiid, weliba wuxuu u dhow yahay dhanka biyo degeenka. Hortiisaba biyo degeena ah oo horaa idiin tusiyey. Xerta Sheekh Cali Muuminaa marka aaggan oo dhan laysku yiraahdaa, maadaama xertu meel caan ah ee magacaana wadato ay noqoto, magaceedu uu faafay xaafadihii oo dhan. Markaa soo gashid waxaa lagu oranayaa Xamar Jadiid intee, dhanka xerta, dhinaca xertaa ka deganahay. Alxamdulilah. Xamar Jadiid marka guryaha inta badan xoogaa waa la dhisdhisay oo waa la cusbooneysiiyey, qaarna weli dhismo ma aysan helin oo sida hore ay yihiin, oo waxa waaye guryihii hore waaye. Marka wadooyinkeedana waa kaasaa, waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay waxyaabuhu noogu nimceeyey ee aadka u waaweyn ee wadankeena wallaahi dunida kale uu dhaamo waa geedahaas. Bal wadan sidaan oo kale ah soo sheega idinka haddaad adduunka ku ogtihiin, ee xaafad walba ee aad dhex marto geeduhu saas ku yihiin. Xaafad ma jirta ilaa geedaha ku horyaala. Waa nimco aada u weyn ee Ilaahay uu nagu manaystay oo aan Ilaahan weydiisanayna inuu noo dhammaystiro. Jidadka xaafadan, maasha Allah tabaaraka Allah, nadaafad ahaan xitaa waxba lagama sheegi karo. Waxa waaye nadaafadeedana maasha Allah waaye, wadooyinkeedana waasac waaye, xadgudubka ma jiro, guri kasta booskiisuu ku egyaa ujeedaan. Dhinacan xerta marka aniga hadda dhankaas waxaa u socdaa Laba Dhagax, insha Allah asagana muuqaal idinkaga soo sameynaya. Hala yaabinina marka muuqaaladu hadday Xamar Jadiid oo idinka badbato. Degmadu maadaama hadda degmada Warta Nabadda ay tahay, intaan ay ka balaaran tahay, haddana qeybtan xaafadan markaa imid muuqaaladeedii anigoon soo wada dhiginin muuqaalo kale inaan soo geliyo xoogaa way yara dhibtay. Marka muuqaaladan hadda markay noo dhamaadaan, biidni Illaahi alkariim, aan soo gelinaynaa degmooyin kale oo cusub iyo xaafado kale biidni Illaahi alkariim, nafta hadduu Ilaahay baaqi nooga dhigo. Waan soo leexanay, dhinaca aan u soconana waa dareemeysaan baan u malaynaya. Dhanka laamiga 30-kaan u soconaa, oo hadda jihada aan u socono inaan fahantaan rajeynaya, oo aad macnaha saad u jeedaan jidka 30-ka, wadada ku toosan ee xerta ka baxdo waa godad iyo biyo, meelo adiga hadda biyo ma fadhiyaan, laakiin waxa waaye godad aysan gaariga uusan mari karin ama mootadu aysan mari karin. Marka waxaan iska raadsanay xaafadahana si aan usii duubno meel macquul ah ee mootaduna mari karta, dhib uusan ooga imaaneynin. Alxamdulilah, wallaahi waxaa laga yaabaa hadda dadka Soomaaliya jooga inaysan dareensaneyn nimcadan ay haystaan, khaasatan Muqdisho jooga, nimcadan geedaha ah ay haystaan inaynan dareensaneyn baa laga yaabaa. Laakiin wadamada hadda Afrika qeybo kamid aho aan arkay, waad ku diimeysaa inaad geed aragto, inaad geed aragtaba. Guryihii hore waxaa kamid ah hadda labadan gurye dhanka bidix naga xigta, guriga daaqadihiisa xitaa waa dugmeen. Waa guryihii xilligii hore sida loo dhisay ah oo micnaha isbedelin. Guryahaasaa kamid ah. Guryaha qaarne waa la micnaha la habeeyey ama dhismo cusub ama dayactira lagu sameeya. Laakiin guryahan hadda dhulka ku jiro, xilliga hore dee guryo waxay ahaayeen meesha waxaa ka dhisan oo dhan kuwa ugu khatarsanay ahaayeen. Haddana waa kaasaa dhulka iska galeen. Xaafadan jidadkeeda haddii la nidaamiyo oo wadooyinkeeda la dhiso, waxaan isleeyahay xaafad ka wada waaweyn ee wadooyinkeeda saan ay waasac u yihiin ma arkin intaan hadda socday. Inta ii dhiman waa isla arki doonaa. Hadda wadooyinkan xaafadan ku yaala xitaa two way baa laga dhigi karaa, laami baa laga sameyn karaa caadiya, maasha Allah. Waxaan soo galnay barxad yar. Adiga ilmaha meesha sideedaba boos banaan hadday arkaan, ayaga barxaday u tahay. Ilmaha qaar xitaa marka booska muddo ay ku ciyaarayaan magacay oola baxaan, ma ogta? Markay magac oola baxaan kadib booska lacala haddii la dhiso inkaar waaye. Waxa waaye qaar xitaa way carqaladeeyaanoo waa dhidhibaan kuwa dhisaya maalmaha ugu horeeyo inta jawiga ay kala qabsanayaan. Laakiin ciyaalka yararkaa waxa waaye Ayaga meeshay tagaanba ayagaa magac u wata, magac ma u dhibaayo. Waxaa joognaa degmada Warta Nabadda, khaasatan Xamar Jadiid, xerta Sheekh Cali Muumin. Muuqaalkeeda waad aragteen. Jidka 30-ka hadda u dhowahay. Jidka 30-ka intaanan gaarinin muuqaalka waan jarayaa, oo waxa waaye qeybaha kaleeto oo aan hadda kasii marmarayo horaan idiin tusiyey. Hadda qeybta dhankaan idinkaga dhimaneedna waa kanaa. Waxaan rajeynayaa muuqaaladan inaad ku qanacsan tihiin, warbixinteenana idin qanciso. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, oo waxaa sameysaan taan ugu caawiya. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa meeshaan waxaa ku arko wax yar ee aada iiga qosliya xaafadan. Waxaas koroow waaye geedkan hadeertaan aa ujeedaan, waxa waaye saytuun. Korowga tuug ma jirin, isagaaba keenabo. Saytuunkan waxaa la dhahaa markuu maalmo meesha ku oolaado wuxuu sameynayaa mirihiisa intay markay soo baxaan cid u sheegta mataqaanid. Adeeg arag arag, wuu dafay, waa la tegay wallaahi. Kaas meesha fadhiyo aa ujeedaan xabad saytuunuu la fadhiyaa, naftu u keena. Mid yaroo miskiinoo meeshaan joogto usheeday wadataa. Markay hawada soo galeen waa kaasaa, way kasoo googoosanay ayadale. Waxaa intaas waraabinaya aa sugaya uu bilaash ka cunaya taagantahay. Asagana cid ma baryaayaba. Waa kaasaa, kaas hadda kaasaa kaatamaayo oo dhinacaas xigo, mid kalaa soo koray daf. Yaa Allah, wallaahi saa u qoslahay muuqaalkan markaa sameynaya. Waxaa is dhahay asxaabtaadana qosolkan iyo farxaddaa la wadaag ka arkaan karow. Mar hore ugu dambeysay oo wadankooda hor ordayay saytuun weliba isagoo dafaya idin tusinaya. Kaas xabadiisa wuu qaato, wuu cunaa, ujeediina gacmihiisa bini aadan caadi camal, kana dhag daf. Miskiintaa wax u maciinaa mala ayada. Anigana waxaan dhahaa waa duubana, adigana wixii aa ka gaartid ka goosa. Meesha waxay taagan tahay halkaasuu koray usha oo saytuunka ku goosanayso gabadha uu arkay. Bacdeen wuxuu isdhaha xabadkan aa cunaysid yaa lagaa dafin. Meeshaasuu kasoo jeesta, ma aragtaa? Walaa bahalkan waa ka qayliye. Waxaa xitaa gurigan ka baxaaya moos, mooskiina maryaa looga xirxiraaday, nag uu ka dhigay hal xaba mareebayo. Zoomaa soo dhaha, fiiriyaa, arag bini aadan camal u shaqaysanaya. Kana wuu kaatamaa, wuxuu raadinaa wuxuu cunuu dafo. Hal xab uu arkaa, wuu la goosanaa, wuu la fakana. Ayadana waa raadinay, asagaa ka indho badan. Waxa waaye asaga midaysan arkeynin oo bislaad u dhow asagoo dafay arkay. Wallaahi dagaal waxaa ka socda meeshaan cajiib ah. Dagaalka saddexaad miyaa isdheheen. Hal xabee lasoo kacday, waxay aragtay hal xabo oo xoogaa rol asagoo ceeriinaa fuqsahay taagantahay. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhan waa igu qoslisay. Gabar yaroo faniyo waa. Waxay dhahday asagoo ceeriinaa goosanaa, bacdeen waa huurinaa, uu ii bislaanaa meeshuu kan iga cuni lahaa. Hey haatay dhahdo, waxaa intaas ku rafaadaa subax kasta asimaa ila waraabiyo. Iska dhaafaa dhaa, anigana ha cuneen, asba nafuu leeyahay. Waa kaasaa marka wuu qabsaday, dhag, waa la tegay. Bahalkan bahal yaroo faniyo waayo, wuu ku fiirinaa. Markuu ku arkay inay ishaada meel ay u jeesatay, mar uu wax kaa dafa mataqaanid. Hadda geedka inta badan miraha way ku yaalyaalaan, meelahay ku yaalyaalaan anagoo anaga aanan arkaynin waxaa arkaynaa markuu goosto. Suu u arko indho badan ahaa dhaha, bini aadanba waa ka daran yahay kan. Arag xaqiisa wuu soo cuno, wuu dhamaysta, jabka ugu dambeeya afka ugu jiraa kii u baaqa. Wallaahi bilaahi talaa bahalkan imtixaan waa bini aadan socdo waa. Asxaabay, waa mahadsantihiin intaan inaa ku qanacdeen rajeyna. Wasalaamu calaykum.